Mustafa Cagjar wixii ku dhacay ayaan ilaa iyo hadda la yaabanahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wixii ku dhacay baan la yaabanahay. Waxaan ku tusayaa muuqaal yar oo kooban oo muujinaya dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan sida qalbigoodu weli uu u nool yahay oo ay Soomaalinimada ugu dhegan yihiin. Haddii Itoobiya iyo Soomaaliya ay fooda isdaraanna, ay laasho ka tahay dadkaas badankood inay dadkooda Soomaaliyeed hiil u noqon doonaan. Muuqaalkan ayaan ku daawadsiinayaa oo aad la yaabi doonto, marna aad ku qosli doonto, marna aad la qiiroon doonto. Okay, halkani waa jaamacadda Jigjiga, jaamacadda magaalada Jigjiga weeye. Waxaa khilaaf dhex maray oo isfahmiwaa iyo buuq uu dhex maray ardaydii Soomaalida ahayd iyo ardaydii Itoobiyaanka ahayd ee goobaha kale ka yimid ee ajaanibta ahaa. Buuqoodii markii uu batay, madaxweyne Cagjar waxa uu isku dayay khilaafkaas inuu isagu meeshii tago, dhallinyaradii iyo ardaydii Soomaalida uu la soo hadlo, kana soo dhaadhiciyo inay Etoobiyaan yihiin, xaaladana uu u dejiyo. Okay, bal maxaa dhacay? Doodoodii marka uu dhageystay ayuu hadalkan yidhi. Bal ila dhegaysa hadalkan marka.
Marka hadda aad hadlayseen, badankiinu waxaad lahaydeen annaga iyo Etoobiyaan ayaad lahaydeen. Idinku yaa tihiin? Etoobiyaan ma tihiin miya? Soomaali baa tihiin, soo ma? Waddanka
Okay, haddii aadan hadalka si fiican u maqlin, markuu ardaydii la hadlayay waxa uu yidhi: "Maanta dhan waxaad lahaydeen annaga iyo Itoobiyaanka, adinku Etoobiyaan ma tihdin miya?" Markaas bay ku jawaabeen: "Ma nihin ee waxaan nahay Soomaali, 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 Soomaali ayaan nahay," ayay ku jawaabeen. Okay, haddana mar kale ayuu su-aashan weydiiyey.
Soomaali baa tihiin, soo ma? Waddanka ka mid waa kee?
Okay, haddaadan maqlin, waxa uu yidhi: "Etoobiyaan ma tihdin miya?" "Maya," ayay dhaheen. Markaasu waxa uu yidhi: "Haddii in Etoobiyaan ahayn, dalkani soo Etoobiya ma aha?" Haddana waxa ay yidhaahdeen: "Maya, dalkan Etoobiya ma aha, xoog ayay nagu haysataa." Sidaas bay ku yidhaahdeen ardaydii. Cajiib wallaahi, dad baa halkaa iga xiga, dad Soomaaliyeed oo qalbigoodu iyo qadiyadoodu ay nooshahay ayaa xaggaa iga xiga. Ha ka hadli maayo dadka caada qaatayaasha, ma ka hadlayo. Maalin dhaweyta waxaan ka soo hadlay odayaal dhahaya "Soomaaliya waan la dagaalamaynaa, Etoobiyaan ayaana nahay." Odayaashii markaan ka soo hadlay, wallaahi inaysan xisaab lahayn dadka dhallinyarada iyo heerka dhexe isugu jira iyo weliba odayaasha isugu jira ee inta fariimaha iisoo diray, qoraal iyo cod, xataa qaarkood muuqaal la iisoo direen, ee dhahaya: "Nama matalan odayaashaas, innaga Soomaali baan nahay, Itoobiyana muquunis iyo xoog ayaan kula joognaa," odhanayaa. Xisaab ma lahan, xisaab ma lahan. Raallina dadka Soomaaliyeed kama ahan Etoobiya inay hoos joogaan oo ay maaragtay xukunkooda xoog ku hoos tagaan, raalli kama aha. Waayo, Etoobiya waxa ay rabtaa guud ahaanba inay burburiso ummadda Soomaaliyeed ee halkaa nool. Waana xaqiiqo, waxaa kuu xaqiijinaya ficilada ay ka dhex samaynayso ayaa kuu xaqiijinaya. Ismaamuladii kale iyo maamul goboleedyadii kale ee Etoobiya ka tirsanaa, mid kastaba waxa weye goonidiisu isku maamulaa, madaxweynihiisa looma soo doorto. Itoobiyaanka ayaa waxa uu ka xuquuq badan yahay dadka Soomaalida ee deegaanka leh u dhashay, Soomaalida ah ayuu ka xuquuq badan yahay. Intaasna waxaa lagu dulminaya waxaa weeye xukunka sare ee Itoobiyaanka ah ayaa lagu dulminaya. Okay, muuqaal clip aan daawaday baa jira oo 2020kii lasoo duubay, waa dhaweetana aada loo wadwaday. Muuqaalkaas waxaa weeye nin Etoobiyaan ah oo taaladii Sayidka ee Jigjiga ku taala inta fuula jajabinaya oo masaar iyo faas la dhacaya, oo qof Soomaaliya oo ka hadli kara ay uusan jirin. Ha heerkaana waxaa gaarsiiyey waxaa waaye xukunka dowladda Etoobiya ayaa gaarsiiyey in qofkii Soomaaliya gurigiisa isagoo jooga lagu liido, looga awood badan yahay, laguna bahdilo. Heerkaasuu gaarsiiyey. Okay, heerkaa hadduu gaarsiiyey, waxa ka dambeeyana waa wax kasii daran oo kasii culus. Midaan kuu sheegayaa marka, kuna kalsoonahay 100% inay dhacaysa, ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool maraan fogeyn oo aan fogeyn laba mid bay noqon doonaan idan Ilaahay. Horta Etoobiya way ka hari doonaan, waa ka go'i doonaan, ama awoodooda ama xeeladooda ha uga go-an, waa ka go'i doonaan idan Ilaahay, insha Allahu tacaala. Inay Soomaalidooda kale kusoo biiraan iyagaa door u leh, inay goonidooda ahaadaan sida Jabuuti oo kalena iyagaa door u leh, insha Allah. Soomaalidoo dhanna way garab istaagi doonaan, waanad ogaan doontaan insha Allah. Weligood dadkan Etoobiyaan noqon maayaan, weligood Etoobiyaan ma noqonayaan. Ha weligood Soomaaliya ahaayeen, haddana Soomaali bay sii ahaanayaan. Ha Etoobiyaan ma noqonayaan. Etoobiya 100 sano wax ka yar miyaa Etoobiyaan lagu noqonaa? 100 sano wax ka yar maa Etoobiyaan lagu noqonaa? Dadkani 20 qarni ka badan ayay Soomaali soo ahaayeen, hal qarni waxaan dhammayn Etoobiyaan ku noqon maayaan, insha Allahu tacaala. Guul Soomaali ku diirsato ayaana la gaari doonaa maraan fogeyn. Wasalaamu calaykum.